Bismillahi raxmaan raxiim. Waa u mahad celinayaa Daljir. Runtii natiijadii maanta garoonka dhacday, alxamdulillah, waa ku qanacsannahay, sababtoo ah waa wax qornaa, walow aan guul lahayn, laakiin daruur ciyaartu noqotay. Waana ku qanacsannahay qadarta Eebe, waa inaan mar walba qaabilnaa. Si fiican baa u ciyaarnay, si fiican baan u dadaalnay, laakiin sidaas unbaa qadarray.
Marka loo eego labada kooxoodba waa ay adkaayeen, waana labada kooxood oo la saadaalinaya inay isku soo haraan. Mudug mar kale laga yaabo inay iswajahaan. Macalinkoodii baa tahay xulka gobolka, maxay dhiirigelinoo u baahan yihiin ama ay saan xirfadooda uga sarmarin karaan, walow ay yihiin xul adag?
Insha Allahu dadaal badan baan samaynaynaa. Waxaan soo diyaarinaynaa kulanka semifinalaha oo aan wajihi doonno B kuwa kaalinta koowaad uga soo baxa. Runtii semifinalku mar walba waa game adag, maaha lama odhan karo waa game jilicsan. Si fiican baan u diyaar garoobaynaa. Sanadkana waxaan rajaynayaa inaan meel fiican oo ay taageerayaashooda ku qancaan, maadaama aan home inaan tagno. Haddii aan tegi weynana, dee qadarta un bay ahayd, laakiin waa dadaalaynaa haddii Ilaahayna.
Xulka awl astaantiisu waxay ahayd wan, haatanse waxaa loo bedelay baarqab. Maxay ka dhigan tahay?
Runtii waa kolley waa laba xayawaan oo dhaqan u leh gobolka Mudug, laakiin runtii waxaa moodaa maamulka sare inay jeclaysteen inay ka dhigaan baarqabkaasi. Waxaan rajaynayaa sanadkan baarqabkaasi inuu noqon doono kii guulo badan soo hoyin lahaa haddii Ilaahayna.